Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixin caalami ah oo soo bandhigtay xiisaha sii kordhaya ee Washington ee saldhigga Berbera. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xilli wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Teheraan uu ka da'ay roob madow. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimada caawa ah ka dhacay dalka Jabuuti, sida ku cad qoraal lagu baahiyey bogga madaxweynaha Jabuuti oo marti loo ahaa. Madaxda saddexdan dal ee halkaasi ku kulanta ayaa ka wada hadlay arrimaha Geeska Afrika iyo colaadaha ka socda gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale madaxdan ayaa isla qaatay in la sameeyo iskaashi cusub oo ku aadan danaha saddexda dal ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli Itoobiya si weyn ay u raadinaysa marinbadeed, sidoo kalena Jabuuti ay doonayso inay isku keento dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya si Addis Ababa u caddaysa mowqifkeeda ku wajahan aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dhammaadkii sanadkii hore Israa'iil. Warbixin ay baahisay warbaahinta caalamiga ee Holland ayaa daahfurtay xiisaha sii kordhaya ee Washington iyo sababaha istaraatiijiyadeed ee Pentagonka Maraykanka uu si aamusnaan ah ugu soo weecanayo xeebaha Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, si loo abuuro shabakad saad adkaysi leh islamarkaana la isku hadlayn karo, taasoo beddel u noqonaysa cidhiidhiga iyo khataraha amni ee ka jira Jabuuti iyo marinka muhiimka ah ee Baabalmandab. Warbixinta ayaa sidoo kale iftiimisay in Berbera ay tahay xarun istaraatiijiyadeed oo muhiim ah, islamarkaana leh fursado saameynaya amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed, dabacsanaanta howlgallada militari iyo helitaanka beddelka ka madax bannaan khataraha juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Arrimahaasi oo ay tilmaantay in ay si cad uga turjumayaan qorshaha Maraykanka ee xoojinta saameynta reer galbeedka ee marinada ganacsiga adduunka iyo xasiloonnida Geeska Afrika. Warbixinta ayaa si cad u muujisay muhiimadda ay Somaliland u leedahay tartanka quwadaha waaweyn ee caalamka. Waxaa kaloo ay xustay in Somaliland ay si deg deg ah ugu soo baxday mid ka mid ah gobollada ugu istaraatiijiyadda sarreeya adduunka, iyada oo uu si weyn u sii xoogaysanaya loolanka juqraafi siyaasadeed ee Badweynta Hindiya iyo marinka Badda Cas, taasina ay tahay sababta dhabta ah ee ka dambaysa istaraatiijiyadda cusub ee Washington ay xoog ku saarayso iskaashiga Somaliland. Waxaa kaloo iftiimisay sida istaraatiijiyadaha cusub ee gaashaandhigga Maraykanku ay xoogga u saarayso hanaanka saadka ee baahsan si loo gaadho adkaysiga iyo hufnaanta howlgalka. Xarumaha kaabayaasha sida dekedda Berbera ayaa ka ciyaari karaa door sii kordhaya shabakadaas istaraatiijiyadeed, kuwaasoo ka dhigaya Berbera xarun muhiim u ah sugidda amniga badda, baahinta awoodda militari iyo helitaanka beddel looga baaqsan karo cidhiidhiga juquraafi siyaasadeed ee Jabuuti. Dekedda Berbera iyo kaabayaasha ku xeeran ayaa door sii kordhaya ka ciyaari karta shabakadaha cusub ee istaraatiijiyadda Maraykanka. Berbera waxa ay bixisaa fursado aan ka jirin saldhigyada kale: sugidda amniga Badda Cas, beddelka looga baaqsan karo cidhiidhiga juquraafi siyaasadeed ee Jabuuti. Isku darka dekedda casriga ah iyo garoonka diyaaradaha oo u dhow ayaa ka dhigaya Berbera xarun muhiim ah oo looga faa'iidaysan kara mustaqbalka, ayaa lagu yidhi warbixintani. Warbixintu waxay intaasi raacisay fahamka korukaca Berbera ayaa ka caawinaya in la sharaxo sida awoodda badda, amniga ganacsiga iyo arrimaha juqraafi siyaasadeed Somaliland ay u kobcayaan sannadaha soo socda. Isbedelada ayaa ka turjumaya dhiirigelinta shabakadaha adkaysiga leh halkii Maraykanku uu ku tiirsanaan lahaa hal saldhig oo weyn sida Camp Lemonnier ee Jabuuti, taasi oo ka dhigaysa Berbera xarun muhiim ah oo ka baxsan cidhiidhiga iyo khataraha wakiilada shisheeye.
Dhinaca kale, sida ay qortay wargeyska Bloomberg, Maraykanka ayaa Somaliland u soo diray saraakiil sarsare oo sirdoonkiisa ah, kuwaasi oo qiimeynaya faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee Maraykanku ka helaya aqoonsi uu siiyo Somaliland. Tani ayaa u muuqatay in Maraykanku aad uga baaraandegaya, islamarkaana qorshaha uu ku darsaday inuu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland, iyagoona kaga bedelanaya fursadaha waaweyn ee istaraatiijiyad ahaan uga bannaan Somaliland. Somaliland ayaa hore ugu dirtay Maraykanka codsi la xidhiidha in Maraykanku aqoonsi rasmiya siiyo, taa beddelkeedana ay diyaar ula tahay in Maraykanku uu ka faa'iidaysta khayraadkeeda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Maraykanku uu joojiyey gargaarkii uu siin jiray Soomaaliya, isagoo sidoo kalena hakiyey taageeradii bini'aadantinimo. Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey Somaliland aqoonsada dhammaadkii 2025-kii, iyadoo haatan Bloomberg ay qortay wararka la xidhiidha in Israa'iil iyo Somaliland ay kala seexan doonaan heshiis ballaadhan oo khuseeya dhinaca iskaashiga amniga, iswadaarsiga xogta iyo ka hortagga khataraha amni ee mandaqadda. Wargeysku waxa uu intaasi ku darayaa in Israa'iil ay qorshaynayso inay saldhig ka samaysato xeebaha Somaliland ee kulaalaya gacanka Cadmeed, balse xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay inaan weli laga wada hadlin arrintaasi. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada dalka Sacuudiga ayaa ku boorisay xujayda inay ka fogaadaan saacadaha lagu degdegayo gudashada cibaadada cumrada 10-ka dambe ee Ramadaan. Wasaaraddu waxa ay 9 saacadood ku tilmaantay saacadaha ugu daran ee ay mara ka yihiin qulqulka xujaajta iyo cidhiidhiga badan ee masaajidka xaramka si ay dadku u soo gutaan cumrada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa 10-ka duhurnimo iyo 5ta subaxnimo ilaa 8da subaxnimo uu jiro cidhiidhi aad u sarreeya oo ku salaysan tilmaamayaasha taraafikada labada toddobaad ee ugu horreeya Ramadaanta. Muddada laga bilaabo 11-ka habeennimo ilaa 4ta galabnimo waa iska dhexdhexaad, halka muddada u dhaxaysa 8da subaxnimo ilaa 3da galabnimo ay dadku yar yihiin. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inta ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay ula tacaalaan korarka la filayo in uu ka yimaado xujayda iyo dadka ku cibaadaysanaya masjidka xaramka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa uga digay dadka rayidka ah ee Iiraan in ay si deg deg ah uga fogaadaan dhammaan dekedaha ku teedsan marinbiyoodka Hormuz ee ay ciidamada badda Iiraan ka howlgalaan. Taliska dhexe ayaa sheegay in taliska Iiraan uu dekedaha rayidka ah u isticmaalo howlaha militari ee khatarta ku ah maraakiibta caalamiga ah. Ficilkan khatarta ah wuxuu halis gelinayaa nolosha dadka aan waxba galabsan, fariinta digniinta ah ayaa tidhi. Waxaa intaasi ku dartay in dekedaha rayidka ah ee loo isticmaalo ujeeddooyinka militari ay lumiyaan maqaamkii la ilaalin jiray oo ay noqdaan bartilmaameedyo militari oo sharci ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Marsii horreysay, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen 16 markab oo Iiraaniyiin ah oo miino dhigayay oo lagu burburiyey meel u dhow marinka Hormuz. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Axios in dagaalka uu soo afjarmi doono dhowaan, islamarkaana ayna jirin dhab ahaantii wax ka hadhay in la beegsado. "Mar kasta oo aan rabo in la dhammeeyo, way dhammaan doontaa," majalladda ayaa ku warantay in Trump uu sidaasi yidhi. Dagaalka ayaa bilowday 28-kii Februari si la mid ah Israa'il oo wasiirkeeda difaaca Israa'iil Katz uu sheegay Arbacadii. Katz waxa uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono ilaa inta loo baahan yahay iyo ilaa laga gaadho dhammaan ujeeddooyinka ololaha wadajirka ah ee Israa'il iyo Maraykanka, sida ay sheegeen wakaaladaha Reuters iyo The Times of Israel. Hay-adda tamarta caalamiga ah ee IEA ayaa ogolaan doonta in sii deynta 400 oo foosto oo shidaal ah si loogu kabo saadka ku lumay xidhitaanka waxtarka leh ee marinbiyoodka Hormuz. Maamulka fulinta Fatih Birol ayaa ku dhawaaqay, waxaanu sheegay in wadamada IEA ay u codeeyeen si wada jir ah si ay u bilaabaan sii deynta ugu weyn ee abid ee kaydka saliidda degdega ah taariikhda wakaaladeenna, ayuu yidhi. Ma maqasha weligaa waxaa loo yaqaano roob madow? Dhowaan qaar ka mida dadka ku nool Iiraan ayaa sheegay roob la mid ah kaas. Arrintaasi waxa ay dhalisay dood ballaadhan oo ku saabsan roobkan madow. Marka waa maxay roobka? Inteese leegyahay khatartiisu? Kadib weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ee bilowday 28-kii Februari, waxaa la xaqiijiyey In la weeraray ugu yaraan afar xarumood oo saliid ah oo ku yaala agaarka caasimadda Teheraan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in hawo wasakhaysan iyo ceeryaamo awgeed aan qaybo ka mid ah magaalada qorraxda la arkaynin, islamarkaana la dareemayo ur xoogan oo ah sida in wax gubanaya oo kale ah. Waradu waxa ay ka digeen in walxaha wasakhda ah ay si weyn usii kordheen. Xitaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in weerarada lagu qaaday xarumaha saliidda ay halis weyn oo caafimaad ku keeni karaan dadka deegaanka. Hawada magaalada Teheraan iyo hareeraheeda waa mid aad wasakh u ah. Teheraan waxaa ku nool ku dhowaad 10 milyan oo qof, halka malaayiin kalena ay ku nool yihiin meelaha ku xeeran. Warbaahinaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay dib u eegeen sawirro dayax gacmeed oo cusub oo la qaaday 9-kii Maaris, kuwaas oo muujinaya in laba xarumood oo waaweyn oo saliidda ah oo ku yaala Teheraan ay weli gubanayaan. Sawirrada waxaa sidoo kale muujinaya qiiq ka baxaya bakhaarka Shahraan ee waqooyi galbeed ee caasimadda Iiraan iyo warshadda sifaynta saliidda ee Teheraan oo ku taalla Koonfur bari ee magaaladaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xila tabinteenna wareentan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.